Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeennimo Isniin ah oo Talaado ay soo gelayso, 20-ka bisha Oktoobar sannadka 2025, oo ku beegan 28-ka bisha Rabiiculthaani sannadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada caawa barnaamijkan aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah hogaamiyaha sare ee Iiraan oo weerar afkaha ku qaaday Trump, kuna tilmaamay nin wareersan oo riyo ku jira, islamarkaasna rumaystay in la burburiyey xarumihii nukleerka ee Iiraan. Trump ayaa isaguna waxaa mar kale uu hanjabay Xamaas, isagoo uga digay haddii ay jebiyaan heshiiska xabajoojinta in uu burburin doono. Haddaba yaa loo adeegsanayaa in ay burburiso Xamaas? Ma Maraykanka mise cid kale? Trump ayaa inooga jawaabaya arrintaas. Waaxda gaashaandhigga ee Maraykanka oo si buuxda shaaca uga qaaday in 200 oo ka mid ah ciidankooda ay u tageen Israa'iil arrimo la xiriira Marinka Gaza. Maxay yihiin arrimahani? Faahfaahin ayaan idinkaga haynaa. Maleeshiyada gurmadka degdega ah ee dalka Suudaan oo weeraro ku qaaday magaalada Al Cubayd, iyadoo boqolaal qoysna ay ka firxanayaan magaalada kale ee dagaaladu ay rigaadiyeen ee Alfaashir. Jenaraal reer Iiraan ah ayaa markii ugu horreysay wuxuu caddeeyey in Xisbullah ay uga digeen isticmaalka qalabka isgaarsiinta ee loo yaqaano bejeriska oo Israa'iil ay u adeegsatay in ay ku qarxiso boqolaal ka tirsan dagaalamayaasha ururka reer Lubnaan. Gudaha Israa'iilna laba xisbi oo ka mid ah mucaaradka baarlamaanka Israa'iil ayaa waxa ay ka shaqaynayaan sidii afka ciidda loogu dari lahaa xukuumadda Netanyahu. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay tuugo 7 daqiiqo oo qura ku xadday dheeman qaali ah oo yiil madaxaf ku yaal magaalada Baariis ee caasimadda waddanka Faransiiska. Booliiska ayaa haatan waxay ku hayaan baadigoobkii ugu weynaa burcaddaasi. Sheeko la yaab leh ayaan idinkaga haynaa amuurtan. Dhammaan wararkan iyo weliba warar kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha. Mar kale daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa Iiraan, halkaasi oo hogaamiyaha sare Ayatullahi Cali Khamenei goordhowta uu jeediyey hadal aad u adag oo ka dhana madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Arrintan ayaa lagu soo warramayaa in si weyn looga hadalhayo gudaha Iiraan, warbaahintuna ay qaadaadhigayso. Sidoo kale warbaahinta Maraykanka iyo tan kale ee caalamka ayaa si weyn hadalkan u lafaguraysa. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee amuurtan, Ayatullahi Cali Khamenei ayaa sheegay in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ku jiro madax wareer, islamarkaasna uu rumaystay in la burburiyey xarumaha nukleerka Iiraan kadib weeraro xagga cirka ah oo Maraykanku ay ku qaadeen bishii Juun ee sanadkan. Cali Khamenei oo arrimahani ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi: madaxweynaha Maraykanka wuxuu ku faanayaa in ay duqeeyeen oo ay burburiyeen warshadaha nukleerka Iiraan. Haddaba ogow, waxaad ku nooshahay dhalanteed ama riyo. Maxaa Maraykanka ka galay haddii Iiraan ay leedahay warshad nuclear, ayuu isweydiiyey hogaamiyaha Iiraan. Isagoo hadalkiisa sii ambaqaadaya waxa uu yidhi: yaa adiga kaa dhigay inaad tiraahdo waddan waa inuu yeeshaa ama uusan yeelan awoodda nuclearka? Hadalkan ayaa ugu dambeeyey hadallo adag oo xanaf leh oo ay hawada isu marinayaan mas'uuliyiinta Iiraan iyo kuwa Maraykanka. 26-kii bishii Juun ee sanadkan, Maraykanku waxa uu duqeeyey xarumaha dhulka hoostiisa ee nuclearka ee Fordow oo lagu naaxiyo uraniumka oo ku taal koonfurta Teheraan. Sidoo kale xarumaha nuclearka ee Isfahan iyo Natanz ee bartamaha dalka ayaa la duqeeyey intii lagu jiray dagaal 12 maalmood socday oo u dhexeeyey Iiraan iyo Israa'iil, oo markii dambe Maraykanku uu ku soo biiray. Heerka saxda ee waxyeelada lama oga, laakiin madaxweynaha Maraykanka ayaa dhowr jeer wuxuu ku andacooday in goobahaasi si buuxda loo burburiyey. Khudbad toddobaadkii hore uu ka jeediyey baarlamaanka Israa'iil ee kiniisadka loo yaqaan, Trump wuxuu ku yidhi: waxaan ku ridnay 14 bam xarumaha waaweyn ee nuclearka. Sidaan hore u sheegay, si buuxda ayaa loo burburiyey, waana la xaqiijiyey. Trump hadalkiisa sii wata xilligaasi wuxuu yidhi: Markii aan burburinay awooddooda nuclearka, waxay joojiyeen in si aan mas-uuliyad lahayn ugu dhaqmaan Bariga Dhexe. Hadalkan ayuu ka sheegay mar waraysi uu siinayay telefishinka Fox News ee laga leeyahay waddanka Maraykanka. Iiraan iyo Maraykanka waxay xiriirka isku jareen waa dhanka diblomaasiyadda 1979-kii, markaasi oo Iiraan uu ka curtay kacaankii Islaamiga ahaa. Waxaana lagu soo warramayaa in tan iyo xilligaasi cadowtinimo ay u dhexaysay labada waddan. Bishii Abriil, Tehraan iyo Washington waxay bilaabeen wadahadallo dadban ah oo Cumaan ay dhexdhexaadinaysay oo ku saabsan barnaamijka nuclearka Iiraan, laakiin waxay wadahadalladaasi istaageen kadib markii Israa'iil weerar lama filaan ah ay ku qaaday Iiraan 13-kii bishii Juun, taasi oo dhalisay dagaal 12 maalmood socday, iyadoo Maraykankuna uu garab taagnaa Israa'iil. Intii u socday dagaalka, Israa'iil waxay qaaday boqolaal duqeymaha oo ka dhana xarumaha nuclearka, kuwa militariga Iiraan iyo goobo kale, waxaana ay dishay tiro saynisyahanada la xiriirinayo barnaamijka nuclearka ee Iiraan. Iiraan dhankeeda waxay kaga jawaabtay boqolaal gantaallo iyo diyaaradaha aan duuriyaha lahayn oo ay cardadiiqaha kaga dhigtay xarumo xasaasiya, kuwo militari iyo goobo kale oo ku yaal gudaha Israa'iil. Israa'iil iyo dalalka reer galbeedka ayaa waxay ku eedeynayaan Tehraan in ay doonayso in ay hesho hub nuclear ah. Eedaasi Iiraan ganafka ayay ku dhufatay, waxaana ay sheegaysaa in barnaamijkeeda uu yahay mid rayid ah oo aan lug ku lahayn wax ciidana. Waa tahay, dabcan Trump uu kasoo jawaabi doonaa hadalkaasi, jawaabtaasna waan idiin soo gudbin doonaa. Markan xagga Afrika aynu eegno iyo waddanka Suudaan, halkaasi oo wararka ka imaanaya ay sheegayaan in maleeshiyaadka gurmadka degdega ah ee loo yaqaano RSF in weerar ay ku qaadeen goobo dadku ay ku badan yihiin oo ku yaal magaalada Al Cubayd ee dhacda waqooyiga Kordofan ee bartamaha dalkaasi, sida uu xaqiijiyey mas-uul u hadlay ciidanka Suudaan oo warbaahinta la hadlay. Weerarkan ayaa ku soo beegmaya iyadoo weli ay socoto barakaca boqolaal qof oo ka firxanaya magaalada Alfashir ee dhacdaha gobolka waqooyi ee Darfur. Ilo military ayaa horay u sheegay in ciidamada RSF ay madaafiic ku garaaceen xaafado ay degan yihiin dad rayid ah oo ku yaal bartamaha magaalada Alfashir oo ah caasimadda gobolka waqooyiga ee Darfur. Cutubka lixaad ee ciidamada lugta ee dalka Suudaan ayaa sheegay in weerarkan ay ka horreeyeen duqayn culus ah oo madaafiic ah oo RSF ay soo riday, kuwaasi oo lagu beegsaday xarunta dhexe ee ciidanka. Cutubka ayaa intaasi ku daray in ciidamada Suudaan iyo kuwa kale ee garabka siinaya ay iska difaaceen weerar culus oo saddex jihe ah oo RSF ay ku soo qaaday magaalada Alfashir, iyagoo sheegay in khasaar culus oo dhanka ciidamada iyo qalabka dagaalka ay u geysteen. Geesta kale, isuduwaha guud ee xeryaha barakacayaasha ee qaxootiga ee gobolka Darfur ayaa sheegay in boqolaal qoys ay ka barakaceen magaalada Alfashir, kuwaasi oo maciin baday goobo kale, iyadoo xaaladda biniaadamtinimaduna ay aad u liidato. Aadam Rijaal oo ka mid ah mas-uuliyiinta arrimaha biniaadamtinimada ka shaqaynaya ayaa sheegay in laba gabdhood gaajo ay u dhinteen intii lagu jiray safarka barakaca oo ay soo lugeeyeen ku dhowaad 60 kilomitir oo ah inta u dhaxaysa Alfashir iyo magaalada Tawila. Hay-adda caalamiga ah ee socdaalka ee magaceeda loo soo gaabiyo IOM ee Qaramada Midoobay ayaa maanta oo Isniina waxay ku dhawaaqday in ugu yaraan 1510 qof ay ka barakaceen magaalada Alfashir ee gobolka waqooyiga Darfur 5 maalmood gudahood, sababo la xiriira korarka rabshadaha iyo amni xumada sii xoogaysanaysa. Hay-addu waxay bayaan ay soo saartay ku sheegtay in mawjadihii ugu dambeeyey ee dadka barakacaya ay ugu xooganayd ilaa iyo 15-kii ilaa 19-kii bishan, waxaana lagu soo warramayaa in xaaladdu ay sii xumaanayso. Dagaalada u dhexeeya ciidamada Suudaan iyo kuwa RSF-na lagu soo warramaya inay ka socdaan gudaha iyo agagaarka magaalada Aldiina. Waa tahay, wararkaas halkaas aynu kaga gudubna. Waxaan u gudbaynaa wararkii ugu dambeeyey ee Gaza, halkaasi oo warar kala duwan caawa ay ka soo baxayaan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo goor dhaweyto dadka wararka fidiya la hadlay, digniin culus ayuu u jeediyey Xamaas. Markan wuxuu ka hadlayaa cidda fuli doonta inay weerarto Xamaas haddii ay ku xadgudubto xabajoojinta, waa si hadalka uu dhigaya. Iiraan oo markii ugu horreysay shaacisay xog ku saabsan qalabka isgaarsiinta ee Israa'iil ay ku qarxisay dagaalamayaasha ururka Xisbullah. Wararkaas iyo sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka intaana u gudbin aynu ku hakanno Qadar xayeysiin. Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha oo toos idinkaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixinno qoraal ah, warar, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag. Xagga Qasa aynu eegno, halkaasi oo warar kala duwan ay ka soo baxayaan. Intaanan idin soo gudbin madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo hanjabaadda Xamaas uu ku hayo ay noqotay mid joogta ah ama tusbax afka laga furay, haddana wararkii ugu dambeeyey telefishinka Aljaziira ayaa soo sheegaya in inkastoo xabajoojin la hadal hayo, wafdi Maraykan ay ku sugan yihiin gudaha Israa'iil oo kulamo ay la leeyihiin Netanyahu, berrina la filayo madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka inuu tago Israa'iil, ayaa haddana madaafiic Israa'iil waxay goor dhaweyta ku garaacday bariga deegaanka Daara Balax ee dhaca bartamaha Marinka Gaza. Dhinaca kale, gaadiidka ambalaaska ayaa waxay soo sheegayaan in dhowr qof oo Falastiiniin ah waxyaal ay ka soo gaartay kadib markii ciidanka Israa'iil ay duqeyn ka geysteen xaafadda Altufaax ee dhacda bariga magaalada Gaza. Xagga Washington, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa mar kale wuxuu ku hanjabay in tilaabo adag uu ka qaadi doono ururka Xamaas haddii ay jebiyaan heshiiska xabajoojinta ee lagu soo afjaray dagaalka Gaza. Waa si hadalka u dhigay. Trump ayaa sheegay in Xamaas ay tahay urur rabsho badan oo dad badan dilay, waa si hadalku yiri, isagoo intaasi ku daray in Maraykanku si dhow wax uga qaban doono arrintan. Trump ayaa waxa uu sheegay inuusan qorshaynin in askar Amerikaan ah loo diro gudaha Gaza, laakiin wuxuu yidhi dalal badan oo horay u saxiixay heshiiskan lagu joojinayo dagaalka ayaa diyaar ah. Waxaa kaloo uu yidhi Israa'iil ayaa xitaa diyaar ah oo 2 daqiiqa gudahood dagaal ku bilaabi karta haddii aan fasaxo. Trump sidoo kale waxa uu sheegay in Xamaas, waa si hadalku yiri, la tirtiri doono haddii ay jibisay heshiiskan. Wuxuusan markaasi ka hadlin arrimaha la xiriira Israa'iil in tan iyo markii lagu dhawaaqay heshiiskan xabajoojinta ah 97 qof oo Falastiiniin ay dishay, meesha Xamaas ay sii daysay 20 maxbuus oo nool oo Israa'iiliina iyo weliba 13 lafahoodii iyo meydadkoodii maxaabiista Israa'iiliyiinta, oo kii ugu dambeeya hadda Laanqaydha Cas ay sheegayso inay la wareegayso goor dhow. Waa hagaag. Isla wararka Maraykanka intayna ka bixin, waaxda dagaalka ee waddanka Maraykanka ee Pentagonka ayaa war ay goor dhaweyta soo saartay oo uu soo xigtay wargeyska Wall Street Journal waxay ku sheegtay in ku dhowaad 200 oo askari oo Amerikaan ah iminka ay ku sugan yihiin Israa'iil, waa si hadalka loo yiri, kuwaasi oo la sheegayo in ay ka shaqayn doonaan kormeerka howlaha xabajoojinta, islamarkaasna ay fududayn doonaan qulqulka gargaarka bini'aadantinimo ee la geenaya gudaha Marinka Gaza. Pentagonka ayaa intaasi ku dartay in la filayo in maalmaha soo socda dalal kale ay ciidamo iyo kooxo taageeraya oo ka qayb qaata howlaha isuduwidda gargaarka bini'aadantinimo ay tegi doonaan Gaza. Waayo sheekada waxaa noo soo socota Iiraan oo ka hadlaysa in Xisbullah ay uga digtay qalabkii lagu qarxiyey bishii Sebtembar ee sanadkii hore boqolaal ka mid ah dagaalamayaasha ururkaasi. Laakiin Israa'iil baynu eeganaa, sheeko la yaab leh ayaa caawa ka soo korortay. Laba xisbi oo ah xisbiyada Carabta oo baarlamaanka Israa'iil ku leh 5 kursi ayaa waxaa lagu soo warramayaa in ay ka shaqaynayaan sidii xisbiyada kale mucaaradka Israa'iil xukuumadda loo ridi lahaa. Haddaba aynu eegno war amuurtani ku saabsan. Wargeyska The Times of Israel ayaa waxa uu daabacay in Ayman Odeh oo isagoo madax u ah xisbiga Xadaash Tacaal in markaa uu sheegay in uu ugu baaqayo xisbiyada mucaaradka inay samaystaan midow si ay xukunka ugu tuuraan xukuumadda Netanyahu sida ugu dhaqsiyaha badan. Isagoo waraysi siinayay ka hor kulanka toddobaadlaha ee xisbiga ee Knessetka ayaa waxa uu sheegay in xukuumaddu ay leedahay saddex ujeedo intii lagu guda jiray kalfadhiga baarlamaanka soo socda. Wuxuu yidhi waxaa ka mid ah waxyeelaynta Daanta Galbeed, joojinta inay ku samayso hawsha madax bannaanida garsoorka oo ay farageliso, iyo inay ka hor istaagto dadka Carabta Israa'iiliyiinta inay ka qayb qaataan doorashooyinka soo socda. Wuxuu yidhi waxaan ugu baaqaynaa xisbiyada mucaaradka inay si wada jira midnimo ah uga hortagaan saddexdaasi arrimood. Xisbiga Hadaasha Tacaal waxa uu ka shaqayn doonaa, buu yidhi, kor u qaadidda ka qaybgalka codbixiyaasha bulshada Carabta iyo Yuhuudda si dimuqraadiya, si looga hortago, buu yidhi, in xukuumaddan muddo kale ay sii jirto.
Waay, ninkan maalin dhaweyto markuu hadlayay madaxweynaha Maraykanka Talaadadii hore baarlamaanka Israa'iil ka hadlayay, wuu qayliyey, warqad buu la soo baxay, wuxuu yidhi: "Aaway dowladnimadii Falastiin?" Bannaankaa loo saaray. Waa nin caddaystay. Inta badan waxaa la yidhahdaa bannaankaa loo saaro shirarka baarlamaanka, laakiin waa soo taagaya mowqifkiisu wataa, waana bulshada Carabta. Waa hagaag. Sheekadii ugu dambaysay ayaa noo soo socota oo weliba la yaab leh oo ka dhacday magaalada Paris. Madxaf ku yaalla ayaa tuuga 7 daqiiqo waxay ku qaadatay dheeman iyo qalab aad qaali u ah. Laakiin xagga Iiraan aynu eegno. Sanadkii hore bishii Sebtembar, sidaynu la soconno, Israa'iil waxay adeegsatay qalabka isgaarsiinta pagers-ka loo yaqaan, waxaana lagu qarxiyey kumanayaal ka mid ah dagaalamayaasha ururka Xisbullah. Waxyeello weyn ayaana soo gaartay. Taasina waxay wax bilow u ahayd in xaaladda adag ee ururka la soo gudboonaatay. Haddaba markii ugu horreysay mas-uul Iiraani ah ayaa waxa uu sheegay in Xisbullah ay uga digeen arrintan. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee amuurtan, inkastoo in ka badan hal sana imika laga joogo qaraxyadii loo adeegsatay qalabka isgaarsiinta gacanta ee halowhalowga ama pagers-ka ee lagu beegsaday boqolaal xubnood oo ka tirsan ururka Xisbullah, ayaa waxaa xog cusub bixiyey Major General Moxamed Riza Naqdi oo ah ku-xigeenka taliyaha ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan ee loo yaqaano IRGC ee arrimaha isku duwidda. Wuxuu shaaca ka qaaday in dalkiisa dignin uu siiyey Xisbullah oo ah in qalabkan ay iibsadaan. Waraysi uu siiyey mid ka mid ah telefishinada Iiraan, Riza Naqdi wuxuu sheegay in saraakiisha Xisbullah ay uga jawaabeen arrintaasi in aaladan ay tahay mid ka raqiisan qalabka kale ee Iiraan ay u soo bandhigtay inay isticmaalaan. 17-kii iyo 18-kii Sebtembar ee sanadkii hore, dhowr deegaan oo ku yaala Lubnaan ayaa laga soo wariyey qaraxyo isdaba joog ah oo ay sameeyeen Israa'iiliin, sirdoonka Israa'iil, islamarkaasna teleefanada gacanta iyo kuwa raadiyaasha halowhalowga boqolaal ka mid ah aaladahaasi ay ku qarxeen. Waxaana la sheegayaa in xubno badan oo ka mid ah Xisbullah waxyeello ay soo gaartay, gaar ahaan keliyaha iyo caloosha iyo gacmaha oo dhaawacya ka soo gaareen. Ilaa iyo 3000 ayaa waxaa lagu soo warramaya in dhaawacyo ay soo gaareen oo ka mid ah xubnaha mas-uuliyiinta iyo dagaalamayaasha ururka Xisbullah. Waxaa la ogaaday in bilooyin iyo sanada ka hor sirdoonka Israa'iil ee Musaad ay naqshadeeyeen qalabkan oo la dhexgeliyey walxa qarxa oo yaryar oo lagu qariyey gudaha bateriga. Sidoo kale Musaad waxay abuurtay shirkado been abuur ah oo dhanka internetka oo xog been abuur ah bixinaya si Xisbullah ay ugu qanacdo in aaladahan ay yihiin kuwa fiican oo ganacsi dhaba ah. Ha yeeshee aaladahan waxaa ku jiray walxa aad u yaryar oo qarxa oo la geliyey waxa loo yaqaan PETN, oo markaasi aan xitaa lagu arki karin raajo haddii la mariyo ama baaritaan. Howlgalkaasi wuxuu ahaa khasaarihii ugu ballaarnaa ee soo gaaray ururka Xisbullah. Waa tahay, iminka waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu ku soo gabagabayn jirnay. Aalaab waxaynu ku soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad ku soo daawateen. Shalay magaalada Paris arrin cajiib ayaa ka dhacday. Waxaa loo dhacay madxafka magaaladaasi mid ka mid a ugu caansan waddanka Faransiiska. Weliba daaqadaas idin muuqata oo daaqadaha idin muuqda mid ka mid ah ayaa jaranjaro la saartay. Burcadda ayaa jaranjaradii waxay sameeyeen intay fuuleen waxay ka dhaceen daaqad ka mid ah, kadibna gudaha ayay u galeen. Weliba xilligaas dad badan ayaa madxafka soo booqanayay. Burcaddu waxaa la sheegayaa inay ku guulaysteen inay qaataan ilaa iyo 8 shay oo aad qaali u ah oo markaasi la sheegayo in markaa ay yihiin waxyaabaha dheemanka ah. Booliiska magaalada Paris ayaa bilaabay baadigoob ballaaran oo tuugadii lagu baadigoobayo. Waxaana lagu soo warramayaa in madxafka Louvre ee magaalada Paris ku yaal markaa dad badan ay booqdaan sanad kasta. Waxaana la sheegayaa in madxafkan uu yaallo, waa sida hadalka loo dhigay, sawirka la yidhaahdo Mona Lisa oo uu rinjiyeeyey farshaxankii lagu magacaabi jiray Leonardo da Vinci. Laakiin maysan qaadan sawirkaasi oo sawir aad qaali u ah, laakiin waxay qaateen qalabkaasi. Weliba waxay leeyahay lama arkin dad baana xilligaasi xitaa waxaa la sheegayaa inay ku sugnaayeen goobta. Arrinta layaab kale waxay ahayd oo dhacday, qof ayaa sawiradii uu ka qaadayay madxafka hal mar wuxuu qabtay mid ka mid ah burcadaasi, laakiin dani hele kama gelino malaha wuxuu is yiri waa qof laftigiisu meesha Booqasho u yimid. Iminka arrinta waxay noqotay fadeexad weyn. Waxaan leeyahay waddankan Faransiiska ayay ku noqotay ceeb in mid ka mid a madaxafyada ugu qaalisan adduunka burcad intay soo gashay si fudud ay ku qaadatay, weliba qalab qaaliya. Iminka baadigo badan baa socda waddanka Faransiiska. Wixii ku soo kordhana waan idiin soo gudbin doonaa haddii Alla idmo. Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa caawa barnaamijkii Qubanaha, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Aynoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horreysa, nabadgelyo.